Inkastoo way aad u ciyaarayaan marka loo joogo kulankan. Gosmo wanaagsan, cajiib, Warshiiq shot, oh, gool! Way bilaabeen degmada Warshiikh, way sararayeen runtii, gool aan la aqbali karaynin, darba xoogan Warshiiq, gool! Anas Ciise Anaas ayaa dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee ciyaarta. Weliba waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee marka la joogo wareegga 16-ka, waana goolkoodii saddexaad ee ugu dhaqsiyaha badan ee Warshiiq dhaliyaan. Warshiiq waa gool aniga ma taaban ayuu yidhi, qasaanay naqi karta xitaa kubaddaas. Cabdullaahi Xuseen Xaaji Cabdalla, lamarka 15aad, aad ayuu u darbeeyey Cabdullahi Cabdalla. Shangani rigora laga dhigay, Warshiiqna waa loo dhigayaa runtii. Oo babababababa, halka kubadda uu aadiyey maysan aalin kubadda, waana rigooro cad marka loo eego qaabka loo tuuray. Xiddigan lugta waxa uu aaday, xiddigan uu u aadiyey si bareer u ah ama si bareera ayay kubaddu u ahayd rigoorada. Bareer ayaa la oo aaday runtii. Weli lama go'aamin cidda rigoorada tuuraysa. Anas ayaa la siiyey runtii, mar kale ayuu tuurayaa. Ogow, hore laba rigooro ayuu Anas u soo dhaliyey, Warta Nabadda iyo Kaxda ayuu ka soo dhaliyey group stageka. Gololyaha oo noqon karaa qayb ka mid a hoggaanka, afar gool ayuuna tegi karaa, maadaama haddaayay gool kale uu dhaliyey diiwaanka goolasha. Inkastoo aanan si xiddigan aan si toos ah, laakiin dib ayaan u baari doonaa marka loo eego, laakiin waase goolkiisa afraad, wuxuu noqon karaa goolkiisa saddexaad oo rigooro ah. Anas Ciise Yaxyaa, Anas, Anas, 2-0, Warshiiq 2, Shangani 0. Anas oo dabaaldegayaa runtii, laba gool ayuu dhaliyay Anas. Kaca ayuu leeyahay, kaca, kaca, kaca! Rigooradiisa saddexaad xitaa goolaya Thomas waxu waawo ka qabo waaye. Way dhaliyeen Warshiiq, waase la dabaaldegayaa. Reer Warshiiq way dabaaldegayaan haddii ay Warshiiq joogaan taageerayaashooda ama hadday dalka iyo dibadda joogaanba. Warshiiq way u kala xiran tahay qaabkay u ciyaarayaan, sida ciyaartoydan isugu keeneen waxay ahayd kuwa ay ka fikireen runtii. Baaquli Boy Anas waa u tuuray kubadda, madaxa farsamada ama team managerka ee waa uu dadaalay runtii Baaquli, dal iyo dibadba, mid Masar uu ka keenay, mid Kenya uu ka keenay, mid gobol uu ka keenay, mid intuu ka xulay, mid Warshiiq uu ka soo waday, meelba meel ayuu ka keenay Baaquli. Axyaa ayaa leeyahay. Warshiiq 2-0, 56 daqiiqo sheeko daawadayaal. Warshiiq hee laba gool, Shangaanina waa eber. Vaolaa jiro, gool ayaa dhaawacu sheeganaya. Basay dhiganayaan Warshiiq, 2-0 ciyaarta. Gasta kalac kubadda loo soo baasaya, waa iska soo dheereeyey, halisteed runtii. Weli waa kan Warshiiqaa, duulaan lagu yahay, bannaankaa lasoo dhigi kara. Oh, weli waa duulaan, way ciyaareen lees, bannaankii aade. Isku day cajiiba, labada dhinacba ay ciyaarayaan. 20 daqiiqa ayaa harsan ciyaarta, bedel ayaa lasoo sameynayaa, soo ciyaargeli ayaa la yidhi runtii. Waa lasoo dhigay runtii, Warshiiq duulaana lagu yahay, waa iska soo dheerayeen, laakiin meel dheer maysan aadin kubadda. Gosme kalo cajiib, oh, beautiful goal! Ba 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 ba, goal, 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 goal! Axyaa, gool ayuu dhaliyey runtii, cajiib, cajiib, cajiib! Maxamed Qadar Xasan, beautiful goal! Lugta midig ayuu ku qaatay, lugta bidix, hoo bariiska ayuu yidhi runtii. Ababaay, ababaay, laba gool iyo gool Maxamed Axya, gool Axya, gool!
Maxamed Qadar Xasan, lugta bidix, laacib laacibada ka mida ayaa la leeyahay runtii. Xidigaha ciyaartooyda degmada Shangaani lugta midig ayuu ku qaatay, bidix ayuu yidhi gool haye iga qaba darbadan. Sheeka Shangaani waxay ka dhigeen 2-1. Warshiiq waxay ku qasban tahay kabtanka degmada oo waa dhibtay runtii. Aleso, 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool ayay sheeka naqatay runtii. Waa isa dhiibtay, waxse laga dhaliyay runtii. Aad ayuu u dabaaldegayaa. Anas waa dhaliyey hat-trick, 3 gool iyo gool. Kabtanka waa baastay, waa dhiibtay. Dadaalkii Shangaani waxau naqanayaa mid ceel ku sii dhacaya runtii. Anas ayaa leeyay aadhaa runtii, aniga ii daaya. Anas waxuu leeyahay, aniga shabaqa ii daaya. Waa dhiibtay Anas, darbo xooggan ayuu raaciyey, gool hayuuna waxba waa uu ka qaba waayay runtii. Kabtanka waa dhiibtay, waase laga dheliyey runtii. Tomas iyo saaxiibadii waa dhaceen. Yuusuf Cabdi Maxamed baas ayuu dhiibtay, Anas Ciise Maxamed ayaana shabaqa shabsiiyey. Warshiiq barkalarka, Warshiiqa duulaana waa la soo dhigayaa. Warshiiq duulaan waa laga soo Anas baa soo dhigay. Suheybo, 4-1, 4 gool iyo gool ayay sheeka naqatay runtii. Dhamaadka 4-tii daqiiqa lagu daray, labaa baxda, labaa soo hartay. Axmed isku dhiib wanaagsan oo cajiib uu ciyaaraya. Geesta kalaa loo soo dhigay. Anas, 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 shan gool! Anas, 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 afar gool ayuu dhaliyey. Hogaamiyaha ugu sarreeya goolalinta tartankan ayuuna yahay Anas. Hore goolal ayuu soo dheliyey, maantana afar gool ayuu dhalinayaa. Shangaani shan ayaa loo dhiibay maanta. Haddii ayaa kuu sheegay daawad, waxaan ku dhahay Shangaani hadday sidaa kusii socdaan shan gool ayaa laga dhalin karaa. Afar ayaa dheliyay ayuu leeyahay Anas Ciise Maxamed. Horena goolo lagu soo dheliyey oo laba gool ayaan ogaa oo rigoorooyin saaxib.